Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa jabkii iyo naasabeelkii ku dhacay Daacish oo ay gaarsiiyeen geesiyaasha ciidanka Puntland. Saldhigyadii ugu waaweynaa oo ay Daacish deganaan jireen waxaa la wareegay geesiyaasha ciidanka Puntland. Bal muuqaalkan ila eeg, waa kala cararayaan, waa firxad, midba meel buu cararayaa.
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaan kaaga digay. Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay.
Waa aragtaan, waa kala cararayaan, waa firxad. Dhowr xaboo soo hartay baa dhowrkii xabo oo midba meel u cararayo baa waxaa duubtay daroon. Dagaalkii saaka ka dhacay gobolka Bari waxaa lagula wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa oo mid ka mida lagu magacaabay Digaale oo ay deganaayeen Daacish. Maanta iyo xilligan aan inla hadlayo ma jirto Daacish saldhig gaar ah oo ay ku sugan tahay iyo meel gaar ah oo lagu hagaago. Xilliyadii hore buuraleyda gobolka Bari bay ku dhuumaalaysanayeen, halkaasna waxay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn. Waa looga dabagalay, buuraleydii baa laga saaray. Sidoo kale saldhigyadii ay lahaayeenna waa lagala wareegay. Dhibaatada intaan la eg iyo jabkan weyn waxaa soo gaarsiiyey ciidanka geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee Puntland. Puntland haddaad ogeyd iyadoo qayb ka mida ay Daacish joogto, haddaad ogeyd buuraleyda gobolka Bari oo ay ku dhuumaalaysanayaan Daacish, maanta ma jirto, waa firxad, waa kala carareen. Kii Yeman ka yimidna Yeman buu u cararay, kii Etoobiya ka yimidna Etoobiya u cararay. Meydadka lasoo bandhigayo halkan ma inkula wadaagi karo, waayo la iima ogola, laakiin waxaa la ii soo diray meydad tirabeel ah oo aan arkay oo Soomaalidu waa ku yartaa. Kurti waa wada ajaanib, waa caddaan, waa carab, waa madow, waa iskugu jiraan. Bal maxaa yaalla buuraleyda Soomaaliya? Maxaa yaalla? Bal anigu waxaan garan waayey ninka ajaanibka ah oo Itoobiyaanka ah ama carabka ah ama Suudaaneyska ah ama ah Marookaanka ah, bal waxaa ka dhex yaalla buuraleyda Puntland. Caanihii ka dhex yaallayna maantuu dhama. Si fiican bay maanta u dhameen, si fiican bay wixii looga ilaalinayay ay u dhameen, waayo ma lahan, uma dhalan, kuma dhalan. Maxay ka soo dooneen? Anigu caqliga yani aan fahmi la aan garan la ahay. Halkaas waxaa ka dhashay meydad iyo dhaawacyo tirabeel ah. Ciidamada Puntland waxay u muuqataa markaan in la yidhi xagga noo dhiga faanka iyo maaragtay iyo waxyaalaha kale, xagga noo dhiga, laakiin bal horta Daacish iyo annaga aan wax istusno bay u muuqataa. Waayo Siciid Cabdullaahi Deni Garoowe waxaa ugu dambaysa bilo ka hor, waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, waxuuna garwadeen ka yahay dagaalka lagula jiro ama lagula ciribtirayo Daacish oo lagu baabi'inayo o lagu saarayo. Siciid hanqaltaag Villa Soomaaliya iyo siyaasado kale iyo adeer deegaan baad u dhalatay, midkaad u dhalatay xorayso, markaasaad ummad kale wax la wadaagi kadhaa buu odagu go-aankaasu qaatay, fikirkaasu qaatay. Waana fikir keliya ee haddii lagu dhaqmi lahaa aan aaminsanahay in Soomaaliya ay gaari lahayd horumar, waayo madaxda maamulada kale kuma dhiirin karaan dagaalka noocaas oo kale ah, laakiin asagu waa ku dhiiriday, dhaqaaluu ku bixiyey, naftuu u huray, dhiigguu u shubay, garwadeen buu ka noqday. Weliba horu socda Boosaasuu u fariistay ciidamada, wuxuu yidhi waxaan buuraha lagu sheegayo ee lagu hayo Daacish ee ummadda qaraxa iyo dhibaatada iyo kala geynta la dhex taagan iga soo afjara, walaalayaalow.
Aragtaan aniga Siciid is not easy. Markaan odagu bannaanku istaagay, waxa uunu istaagay xoraynta Puntland ee Daacish laga xoraynayo. Horta halkan waxaan uga hambaliyeynayaa ciidanka geesiyaasha ah ee soomajeestayaasha ah ee maamulka Puntland. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaad muujiseen dhabar adayg, waxaad gaarteen guulo waaweyn, waxaadna samayseen waxaan dhici karin kana dhici karin Soomaaliya. Sidoo kale shacabweynaha Puntland waxaan ugu hambaliyeynayaa garab istaagga ay u muujinayaan ciidankooda. Garoowe xoolaha kasii socda oo ciidanka lagu garab istaagayo, Qardho ha dhihin, Saaxa ha dhihin, Gaalkacyo ha dhihin, meesha la yirahda Burtinle ha dhihin. Yacni shacabkii, shacabweynihii Puntland, kii xoolahayow xoolaha ka dabagee ciidanka, kii dhaqaalahayow dhaqaalaha u dir, kii ma garanaysaa saanadahayow saanada ka dabagee. Yacni waa ifafaalo muujinaysa isku tiirsanaanta shacabka iyo ciidanka Puntland. Ayaga shacab weynaha Puntlandna waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo baad gaarteen. Intaa markaan ka gudbo, dagaalka lagula jira Daacish ee uu kula jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, fariin cad bay waxay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawe, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Qorqor. Waayo waxay fariin ugu taha: walaalayaalow, iska xoreeya cadowga hoostiina yaal, oo weliba iskaga xoreeya qaabka iyo waddada iyo nidaamka anigu aan marayo oo kale inta iga qaadataan mara. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku mashquulsan barakicinta shacabka Soomaaliyeed, oo ku mashquulsan gadidda dhulka danta guud, ayadana fariin bay u tahay: Xasan oo dhulka iska daa, barakicinta shacabka iska daa, waxaa hiilkaaga baahan shacabku argagixisadu haysato ee xore. Xasan intee buu taagnaa? Wejigii kooda maanta bilaabaya, wejigii labaada biri bilaabanaya, wejigii sagaal saddexaad ee dagaalka argagixisada bilaabanaya. Imisuu ku hayay? Imisuu lahaa? Caana ka wax kasoo naasa caddaanaya malaha, waayo dhabbaysan ka ahayn. Haddana dhibaatada meesha lagu hayo waa deegaanadiisii iyo dadkiisii. Ilaahay amarkiisa waxaas aanu garan waaye. War anigoo saaka madaxweyne ah, ilaa geed kama dhalana, dad baan ka dhashay, see iigu kalifi kartaa inaan raaxaysto ayagoo shacabkii aan ka soo jeeday ee aan ka dhashayba habeen Ilaahay keena la guumaysanayo, habeen Ilaahay keena gabdhahoodii aysan naxariis iyo nabadgelyo aysan ku seexanayn? Waxaan la yaabanaa kuwa Hawiye ee taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. War maxaa ku taageeraysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waan weydiiyey, Xasan maxaad ku taageeraysaan? Waa su-aal, waa question aan hordhigayo, sababtoo ah war Xasan dadka uu barakicinayo Daarood Ismaaciil maahane, waa Hawiye ee Muqdisho uu ka barakicinayo. Daaroodku waa dhif, waa xoogaa yaryar. Dhulka uu gadayo waa dhulkii danta Soomaaliyeed. Dadka uu dhibaataynayo waa Hawiye, dadka Shabaabku haystana waa Hawiye. See ku taageeraysaa marka? Waa idinka qayla dhaan 24-ka saaca haysta. Xuseen Shire ciyaar jecel waa idinka iska laalaadinaya. Maxaa macno inii samaynaysa? Ii sheega. Ana weey Siciid Cabdullaahi Deni iyo geesiyaasha ciidanka Puntland fariin cad waxay u direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamulada ee kale. Waxay ku yidhaahdeen: "Isxoreeya, waa tartamaynaaye." Siciid wuxuu yidhi: "Waa tartamayaa, anugu waxaan tartamayaa Puntland oo xor ah, waxaan Villa Soomaaliya u tartamayaa anoo xor ah. Markaasaan ummadda waxaan la hor istaagi karaa inaa idhaahdo Puntland baan soo xoreeyay, berrina tan anaa xoreyn kara, shaksi kale xoreyn mayo." Waa fikirka saliimka ee saxan ee meesha ku jira. Marka waxaan leeyahay Puntland guul iyo gobonimo. Soomaalida inteeda kalena waxaan leeyahay Puntland ku dayo, ku dayo. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.